Iyadoo maalmo kooban ay nooga harsan tahay sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay 1991kii 18kii Mey, markii Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Haddaba magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley ayaa caawa laga dhigay dabaaldeg weyn iyo dhoolatus ballaadhan oo loogu sii diyaargaroobayo xuska 18ka Mey, halkaasoo xarunta kheyryada iskugu soo baxeen kumanaan qof oo jibaysan kuna dhawaaqaya ereyo ay ku muujinayaan hamuunta ay u qabaan xuska 18ka Mey. Fanaaniinka kala socday kooxaha Xidigaha Geeska iyo Dayax Baan ayaa heese wadaniyo fagaaraha ku qaaday, waxaana bulshada Wajaale la dabaaldegay maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale, ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Intaa kadib waxaa bulshada fagaaraha kala hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay diyaargarowga xuska 18ka Mey, iyagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay weyneynta iyo muuneynta maalmaha qaranka.
Aad baan uga faraxsannahay, waan dabaaldeganaa ilaa intay ka gaadhay 18ka Mey.
Waxaan leenahay in ilaa inta 18ka Mey ka gaadhayso waa inaan dabaaldegnaayo, aynu dabaaldega ka daalin.
Doorta kolley waxaa tusaale kuugu filanba shacbiyadda inta leega isku soo baxday. Waxaad mooddaa in gobolkii Gabileyba ay beryahan u dambeysay Wajaale dhaqdhaqaaqiba, waxaad mooddaa gobolkii Gabileyba inay xaggan u soo socoto.
Dee waxaan leenahay reer Wajaale dhammaantiin, degmooyinkii iyo gobolladii dalka annagaa ugu horreyna, dee waanu shidannahay. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa ka shaqeeyey maamulkayaga ka guddi ahaan. Dee waxaan leenahay waxaasoo dadaala u gelinay in lagu daydo, maxay dee gobolkii Gabileyna aanu lambarwan ka qaadano, gobollada kalena ay nagu daydaan. Waxaan leeyahay dee aad baad u mahadsantihiin saaad u soo camirteen, sidaad u soo diyaargarowdeen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta dee lama soo koobi karo shucuurtayda. Maanta Wajaalaan ku dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo meel wal oo reer Somaliland joogaan. Halkan waxaan fariin dheer uga dirayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay: mudane madaxweyne, waxaan maalaynaa maxay hashi maandeeqeed keenta adiyo madaxweynihii kaa horreeyeyba. Waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin. Kana rag badan baa u soo, waxaan ku idhi, u soo tacab untaday. Tacabkii raggayaga iyo dhiiggii raggayaga ayaan ku naaloonanaa maalinkaa maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan shacabka tare Tog Wajaale ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee milgaha leh ee aad u soo ajiibteen baaqii aan nii dirnay ee ahayd inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka qabanqaabada 18ka Mey. Walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin.
Reer Wajaale, waxaad muujiseen runtii isku soo bax weyn. Tani waa hordhicii, waxay loo hadhay weliba maalinteennii qaaliga ahayd ee 18ka Mey. Anigoo ah guddoomiyaha qabanqaabada ee degmada Tog Wajaale, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad uga soo qayb gasheen eed baaqayga u ajiibteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland guul, Somaliland guul.
Somaliland maanta waxay kaga duwan tahay 18 Mayga. Xuska maantu waxa uu kaga duwan yahay xuskii hore. Maanta waa jamhuuriyad si buuxda loo ictiraafsan yahay oo ictiraaf kaamila heshay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in bulshada Somaliland guud ahaanba ay ku baraarugsanaato qiimaha iyo qaayaha uu ictiraafka Somaliland ugu fadhiyo, isla markaana gacmaha la isqabsado oo loo midoobo.
Waxaynu maanta waxa halkudhegeennu ahaa adkaysi, adkaysi iyo aqoonsi. Waxaynu u ducaynaynaa madaxweynihii qaranka inuu u soo fududeeyo Ilaahay howlaha. Madaxweynehennii qaranku howlo waaweyn buu ku jiraa. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u soo fududeeyo sidii kuwa horeba Ilaahay ugu soo fududeeyey. Dalkan waa loo soo halgamay. Waxa weeyaan madaxweynayaashii kala duwanaa ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Ilaahay maanta Cabdiraxmaan wuxuu ku simay dalkii oo la aqoonsaday. Waxa weeyaan maadaamay sidaa tahay, waxa weeyaan maanta waxay ahayd hog tusaalihii ama waxay ahayd qabanqaabadii 18ka Mey. Maalintii weyneed baa reer Wajaalow inagu xigtaa. Maadaama dalka la ictiraafay, waxaynu rabnaa inaynu muujinno. Soo sidaa ma aha?
Waxaynu u diyaargaroobaynaa xuskii 18ka Mey. Muddo fara badan baynu soo xusannay. Innaka wuxuu Ilaahay inagu simay inaynu xusno oo aynu dabaaldegno, xaflada u qabanno Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba maanta aynu u dabaaldegno iyadii oo la aqoonsaday oo waxaynu halgamanay ee loo soo halgamay.
Runtii dad aad u baraarugsan oo qadiyadooda iyo gooni istaagooga iyo jiritaankoogaba ku baraarugsan. Waxaanu markaa caawa garannay, annagoo ah guddidii qabanqaabada ee gobolka xuska 18ka Mey, inaannu caawa idinkala soo qayb galno farxadda, rayraynta iyo damaashaadka maalinteenna qaaligaa, maalinteenna ciidda 18ka Mey. Waxaan leenahay ha waarto. Maantana intii inka ballaadhan insha Allah ayaan dhallinyarta iyo ku baraarujinaynaa.
In loo diyaar garoobo maalintaasi, haddii Ilaahay idhaahdo, oo damashaadka lasii laba jibaaro.
Waxaynu sanadkan, haddaynu nahay reer Wajaale ama bulshada Somaliland, aynu cududdeenna ku soo bandhigannaa oo aynu ku soo bandhiganaa cududdeenna xuska sanad guurada 18-ka Mey ee soo socda. Waa inaynu caawa farriintaa kala qaadanno. Isu soo baxaa ballaaran waxaynu ku sheegi doonnaa farriintaas aynu diri doonno maalintaas 18-ka Mey. Waxay gaadhi doontaa dhammaan caalamka, waxay garaaci doontaa albaabada madaxda caalamka, waxay u sheegi doontaa farriintaasi in Somaliland ay tahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay oo ka mida dunida. Farriinteennu taasay sheegi doontaa. Sidaa daraaddeed, si ay farriintaa culus u gudbiso, waa inaynu maalintaasi miisaankeyga iyo culayskeyga aynu saarno.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degmada Togwajaale sida fiican ee aad u soo ajiibteen munaasibaddan hordhaca ah ee aynugu dabbaaldegayno 18-ka Mey, uguna diyaargaroobayno 18-ka Mey. Sida fiican aad u soo ajiibteen, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa annagoo ah maamulkii degmadu. Ree Wajaalo, may maqlaysaan? Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha waarto. Sannad guuradani waxay noqon doontaa sannad guuradii 35aad, innaga oo guntiga dhiisha iskaga soo dhignay dhowr iyo 30 sano sidii Somaliland ay u noqon lahayd taabagal. Sannad guuradani waxay kaga duwanaan doontaa sannad guurooyinkii hore. Waa sannad guurada aynu hellay ictiraaf caalamiya, aynu hellay ictiraaf iyo aqoonsi caalamiya oo maanta aynu ku naaloonayno inaynu ka mid nahay qarammada dunida. Waxaynu leenahay, haddaynu ree Wajaale nahay, hambalyo.
Runtii farxaddaydaa badan, farxaddeennaa badan. Hadduu hadalku iga baydhbaydho amba iga lumo, waa ii cudurdaari doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. 34 sano reer Somaliland waxay naawilayeen, ay dunida gaadhsiinayeen dood iyo dareenba.
Ee xuska 18-ka Mey. Waa Jacfar Cawle Hadadi, telefishinka Sahan, magaalada.